Sida aad la socotaan, wararkeenii horena aad ku daawateen, magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland waxaa ka qabsoomaya shirweyne mucaarad ah oo lagu mucaaradayo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi waxa uu daaran yahay arrimo la xiriira xaaladda kala guurka ah ee dalka, doorashooyinka iyo weliba sidoo kale arrimo kale oo muhiim u ah xaaladda siyaasadeed ee waddankeena. Magaalada Kismaayo oo ay kusii qulqulayaan wafuuddii ugu badneed ayaa dhinaca kale waxaa laga soo sheegayaa in magaalada ay ka jirto cabsi xooggan oo laga cabsi qabo in markaasi kooxaha argixisada ah ee Shabaab ay dhibaatooyin ee markaasi qalqalgelin amni ah ay ka geystaan magaaladaasi. Maalmihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ayaa ku dagaalamaysay duleedka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, waxaana halkaasi isku fara saarayeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, iyaga oo markaasi dagaal adag halkaasi ku galayey. Kooxda ayaa soo haweysanaysay magaalada ee caasimadda ah ee Kismaayo, inkastoo ciidamada ee Jubbaland ay yihiin kuwo markaasi si weyn u yaqaana dhagarta kooxdaas, islamarkaasina u babacdhigaya tallaab kasta oo ay qaadaan. Kooxda Shabaab ayaa isku dayeysa in ay carqaladayso ama ay buuq ku furto shirka Kismaayo ka qabsoomaya, waxaana meelo aanan sidaasi uga fogeyn magaalada Kismaayo ay kula dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Haddaba, si loo xaqiijiyo ammaanka magaalada caasimadda ah ee Kismaayo, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isagu halkaasi ku sugan ayaa waxa uu bilaabay in uu amaro culus siiyo ciidamadiisa iyo weliba sidoo kale saraakiishiisa, islamarkaasina uu ku wargeliyo in ay si la yaqaano u sugaan ammaanka magaaladaas iyo duleedka iyo hareeraha magaaladaba inta uu soconayo shirkaas, islamarkaasina aanan lagu ceebeynin halkaasi. Saraakiisha ayuu saacadihii lasoo dhaafay Axmed Madoobe kulamo culus la qaatay, waxaana uu faray in ay ka shaqeeyaan sidii ammaanka u noqon lahaa mid aad loo xakameeyey. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale dalbaday ciidamo kale oo dheeraad ah, kuwaasi oo laga keenay deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Kismaayo, si ay u xaqiijiyaan ammaanka magaaladaasi. Si kastaba ahaatee, magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka furmaya ee maalmaha foodda inagu soo haya shirweyne aad iyo aad u ballaaran, kaasi oo isugu imaanayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxaa halkaasi lagaga dhawaaqi doonaa madal weyn oo uu hogaamiye ka noqon doono, sida wararka aanu ku helayno, Axmed Madoobe. Maanta oo markaasi taariikhdu ay ku beegan tahay lix iyo waa 17-ka Disembar 2000 iyo markaasi 25, waxaa tegi doona magaalada Kismaayo inta badan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland iyo xubno kale oo waaweyn. Halkaasi ayuuna ka furmi doonaa shir toos ah, kaasi oo qaadan doona maalmo ilaa iyo 3 ah. Warar aanu helnay ayaa sheegaya in shirkaasi la doonayo in markaasi uu socdo ilaa iyo 3 cisho oo uusan ka badanin, kadibna lasoo saari doono warmurtiyeed weyn oo la doonayo in lagu dhabarjebiyo doorashada la doonayo in laga qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee markaasi Disembar. Waxay u muuqdaan in dowladda iyo weliba sidoo kale xubnaha mucaaradka ay iyagu markaasi isku jawaabayaan, laakiinse arrintan mar weliba waxay dhibaato ku tahay dadka shacabka ah, maadaama xubnahan ay iyagu mar-uun markaasi heshiin doonaan. Dowladda shisheeye ayaa la sheegayaa in ay faragelinayaan arrimaha siyaasadda iyo xaaladaha kala guurka ah ee hadda taagan, sida shirka Kismaayo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamay in ay iyadu arrintaasi kaalin weyn ka qaadanayso, islamarkaasina ay bixinayso kharashaadka iyo lacagaha iyo dhaqaalaha faraha badan ee markaasi ku baxaya ee shirkaasi, taasi oo ka dhigan in marar weliba faragelin aysan ka marnaanin arrimaha ee waddankeena ee kala guurka ah. Waxyaabaha kusoo kordhay shirkaas iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee halkaasi gaarta, wararkeena kale ayaanu kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka carooday tallaabooyin ay qaadeen qaar ka mid a xubnaha xisbigiisa u qaabilsan ololaha doorashada. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa aad u qabsaday ee muuqaallo laga soo duubay qaar ka mid a xubnaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan ololaha xisbigiisa ama urur siyaasadeedkiisa uu hogaamiyo ee la yidhaahdo JSP. Arrintan ayaa mucaaradka fursad weyn u noqotay. Mucaaradka ayaana soo bandhigay qaladaad ee ka dhex dhacay xubnaha ee xisbigaas JSP ee ololaha ku jiray. Haddaba maxay tahay arrinta fadeexada ku noqotay Villa Soomaaliya ee ay qaadeen xubno ka tirsan xisbiga JSP oo iyagu markaasi sameynayay oloolo? Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la arkayey rag markaasi baastoolado ee markaasi na ku hubaysan oo ka qayb qaadanaya ololaha ee doorashada markaasi ee urur siyaasadeedka JSP. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka, si gaara booliiska, oo iyaguna qayb ka ah ololaha ee doorashada ee soconaya. Xeerarka u yaala ee guddiga madaxa bannaan ayaana sheegaya in qofka ka mid noqonaya ee markaasi murashaxiinta Iyo weliba sidoo kale ololaha in haddii uu ka tirsan yahay laamaha ammaanka uu markaasi iska casilo ama uu hayo shaqo dowladeed oo muhiima, inuu iska soo casilo 6 bil ka hor, uuna kusoo wargeliyo guddiga, sidaas wixii uga dambeeyana uu uga qaybgeli doono. Laakiinse waxaa la arkayey xubno markaasi dadka codad ee weydiisanaya, kuwaas oo bastoolado ku hubaysan, kuwo kalena ay yihiinba saraakiil ciidan. Arrintan ayay fursad weyn u noqotay xubnaha siyaasiyiinta ee markaasi ee mucaaradka, kuwaasi oo iyagu fursad arrintaasi ka dhex raadiyey. Muuqaalo ay heleen oo kasoo fakaday JSP ayayna baraha bulshada soo geliyeen, iyaga oo muujinaya in arrintani ay tahay mid si weyn u muujinaysa in doorashadu ay tahay mid qaab xoog ah oo markaasi ereyo kale ay u isticmaaleen, sida in qof iyo cad meeshii ahayd ay ku bedeleen qof iyo qori. Arrintani Villa Soomaaliya fadeexad ayay ku noqotay, beesha caalamkana waxa ay u muuqataa in ay ka xumaatay in doorashada markaasi hub lagu dhex arkay ololaheeda, islamarkaasina ay doorashadu markaa noqonayso mid aanan la aamini karin. Barnaamijkana wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, ayaa kordhiyey weerarada afka ah ee uu ku qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo haatan u soo jeestay in uu aad wax uga sheego xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo saaray xalayto fariin uu uga hadlay damaca Xasan Sheekh ee qabashada doorasho qof iyo coda, isagoo isbarbar dhigay xilligii uu ahaa mucaaradka iyo hadda. Sidoo kale waxuu hoosta ka xariiqay in doorashada la qabanqaabinayo ay tahay qof iyo qori, uuna markaasi qabsanayo hal urur siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in guddiga doorashada uu yahay guddi hal dhinac u raran, islamarkaasina uu ka shaqaynayo danaha madaxweynaha oo keliya. Waa uu uga digay arrintaas, waxaana uu ugu baaqay madaxweynaha in uu markaasi wadada saxda ah soo qaado, haddii kale marka muddaxileedkiisa uu dhammaado si weyn loo karbaashi doono amaba markaasi loo soo daadan doono, sida uu tilmaamay Fahad Yaasiin. Ugu dambeyntiina, maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo iyagu lagu tiriyo inay taageersan yihiin Villa Soomaaliya ayaa waxay ka hor yimaadeen qorshe ay wadato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saddexdan maamul goboleed ayaa waxa ay go'aan culus oo isku mid ah ka qaateen, islamarkaasina ay diideen ka qaybgalka tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada dalka oo markaasi ay qabanayso wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xiriirka kubadda cagta. Saddexdan ayaa soo wada saaray warar ay arrintaasi ku diidan yihiin, islamarkaasina ay ku eedeynayaan dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda iyo weliba sidoo kale xiriirka kubadda cagta, waxayna ay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo horey uga maqnaa dowladda federaalka xayndaabkeeda ayaa hadda ee maamul goboleedyadii taageersanaa dowladda waxay iyaguna bilaabayaan inay ka hor yimaadaan qorshayaasha ay wadato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guudaan saaxiibyaal.